Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada khiyaaray. Maanta waxaan idiin wadaa war xasaasi ah. Guul weyn ayaa maanta soo korodhay oo aad iyo aad muslimiinta ugu reer Falastiin maanta guul weyn bay u tahay. Ummadda muslimiintana run ahaantii guul weyn bay u tahay. Dalal kaleeto oo reer Yuruba oo uu ku jiro Faransiiska, weliba kuwii ugu mintidsanaa ee ugu dhibaatada badnaa, ayaa iyagana line upka kusoo jira, oo ayagana saacadaha inugu soo aadan ama daqiiqadaha inugu soo aadan la filaya inay si rasmi ah ugu dhawaaqaan in dadka reer Falastiin dowlad rasmiya ay leeyihiin. In badan ayaa gacanta bidixda lagu qabtay oo la cadaadiyey oo la celiyey oo la laayey oo la baabiyey oo la xasuuqay, balse maanta meel fiican bay maraysaa. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo laba iyadana ka dul istaagi doonaa dibadbixii maanta ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo weliba guud ahaan dalka Kenyaba. Muslimiinta dalka Kenya waxa ay maanta iskugu soo baxeen taageerada dadka reer Falastiin iyo weliba diidmada xasuuqa iyo dhibaatada lagu haya dadkaas ee la xasuuqayo. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa lumisay saaxiibadeedii ugu dhowaa ee caalamka kadib duulaankii ay ku qaaday magaalada Gaza ee dadka reer Falastiin. Xasuuqii halkaa ay ka waday iyo dhulballaarsigii iyo kibirkii, maanta kuwii ugu dhowaa ee gaaladaha weliba iyaga taageerayay ayaa iriddaa ka baxay oo gebi ahaanba ka hor imaaday. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, Israa'iil ayaa codsi u dirtay dalka Maraykanka, iyadoo weliba walaa xoogan iyo cabsi ka qabta dhaqdhaqaaqyada ay bilowday dalka Suuriya. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, maanta guul weyn bay u tahay muslimiinta dhammaan, gaar ahaan dadka reer Falastiin. Dowladaha Ingiriiska, Canada iyo Australia ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in dal madax bannaan ay u aqoonsan yihiin dowladda dadka reer Falastiin oo ay aqoonsadeen. Aqoonsi rasmi ah ayay siiyeen, iyadoo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Australia, aadhaha ee dalka Ingiriiska, uu si rasmiya ugu dhawaaqay oo weliba uu ku taagtaagsaday in Ingiriisku dowlad madax bannaan uu aqoonsan yahay dalka iyo dadka reer Falastiin, oo maanta ka bilaabatay ay dowlad madax bannaan u aqoonsan yihiin ama dowlad ay u aqoonsan yihiin. Dalal kaleeto reer Yuruba ayaa iyagana wadada kusoo jira. Faransiiska ka mida oo la rajaynayaa saacadaha inugu soo aadan inuu ku dhawaaqo, iyo dalal badan oo Yurub ka mida ayaa la rajaynayaa in maalmaha inugu soo aadan ama saacadaha inugu soo aadan ama daqiiqadahaba inugu soo aadan, hadda uu warbaahinta aan hor fadhiyo muuqaalkan duubayo, inay iyaguna ku dhawaaqaan in ay dowlad madax bannaan tahay oo dowlad rasmi ay tahay dowladda dadka reer Falastiin ay dhisteen. In badan baa arrintan la hortaagnaa oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la horgeeyey, oo United Nationka la horgeeyey, oo diidmo qayaxan lagala horyimid oo laga hor imaaday. Waxaa ugu dambeysay fadhigii ugu dambeeyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, 140 iyo dhowr wadan ayaa ansixiso ku dhawaaqday, balse xataa madaxweynihii inuu waxa weeye uu tago shirka ka dhacaya Maraykanka, Donald Trump baa fiisihii u diiday. Ugu dambeynna waxaa loo ogolaaday inuu khadka Zoomka uu si toosa ugu soo gudo ama iyadoo duuban golaha ammaanka laga dhex shido oo halkaa laga shido. Waa la isku dayay. Marka hadda waxaa isku soo hadhay Maraykan iyo Israa'iil baa isku soo hadhay, labadii waday dhibaatada iyo fidmada iyo burburinta iyo laynta iyo xasuuqa shacabka iyo in dadkan dhulkooda la qaato intii la tirtiro, qori iyo xabad lagu tirtiro. Labadii baa isku soo hadhay. Danta Maraykanku uu ka lahaana waxay ahayd in Israa'iil dhulkan ay qabsato, dhulkan ay ku ballaarsato. Israa'iil maanta xaalku waa ku xun yahay. Saaxiibadeedii waa lumisay oo reer Yurub oo dhan waa lumisay. Canada iyo Australia iyo wadamadii Ingiriiska waaweynaaye saaxiibadu ahaa waa lumisay. Caalamka maanta hadday intay la imaato ay soo fadhiisato ay tiraahdo waxaa laygu codeeyo, cid u codaynaysa male oo aan ka ahayn Maraykan. Maraykan iyo iyaga basaa isku soo hadhay. Meel cidlaa ayay maanta taagan tahay Israa'iil. Waa guul weyn oo taariikhi ah, hambalyaan leenahay. Dhinaca kaleeto, Israa'iil codsi bay u dirtay Maraykanka. Waxay ka codsatay walaac ay ka qabta Suuriya oo ay ka cabsanayso. Dhaqdhaqaaq baa bilowday, waxayna aad iyo aad uga cabsanaysaa Suuriya in waxa weeye ay gobolkaas Israa'iil ay kusoo baxday iyo dhulkan Waxa weeye ay iska adeeganaysa inay hal mar ciidamada dee wadanku labada wadanna wadan isleeg maaha, weliba dee ay haysato xulufo xooganoo dhanka awoodda cirka iyo waxa weeye aad ugu xoogan ay haysato. Haddana Suuriya naftarkeeda Bariga Dhexe markii la yidhaahdo waa awoodda labaad ama awoodda koowaad ayaa lagu qiyaasaa. Si kastaba laakiin dhaqdhaqaaq baa socda, mar walbana dagaal ayaa dhici kara, waa la isfara saari karaa. Walaa xoogan oo uu qabo Netanyahu ayuuna codsi u diray Trump oo uu ka codsaday in ilgaara lagu fiiriyo meesha wax uu kasoo socdo oo waxa weeye dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamadaasi Suuriya. Dhinacan kaleeto iyadana magaalada Nairobi maanta waxaa ka dhacay isku soo baxyo ballaadhan oo ay dhigayeen muslimiinta dalka Kenya, taas oo lagu taageerayo dadka reer Falastiin, laguna soo horjeedo dhibaatada, xasuuqa, tacadiga, laynta, kibirka, baabiinta dadka reer Falastiin lagula kacay ee lagu xasuuqayo. Dadka meesha iskugu tegay muslimiinta oo run ahaantii ka cadhaysan, ka gadoodsan dhibaatada dadka lagu hayo maalin walba intaasoo qof la laynayo, ayaa waxa weeye ay shacabku sheegeen in aysan arrinta dunidu ka aamusnaanteeda aysan macquul ahayn dadka maatida halkaa lagu laynayo. Waxaa dhanka kaleeto loo duceeyay dadka reer Falastiin Ilaahay inuu ka qabto cadowgaas kusoo duulay ee dhulkoodii iyo guryahoodii ugu imaaday ee baabiinaya, awoodda uu isticmaalaya. Maalin walba markii la qiyaaso 100 qof ku dhowaad ama ka badanba ayay Israa'iil ku dishaa marinka Gaza iyo guud ahaan magaalada Khazaba ay ku dishaa, oo waxa weeye si ula kaca oo ula kasa ay u laysaa. Iyadoo sidaa ay jirto, haddana dadkii reer Falastiin isma aysan dhiganin. Waxay wadaan dadaalo, waxay muujiyeen adayg, waxay muujiyeen dhiiranaan, waxay muujiyeen geesinimo. Way iska difaacayaan oo way iska celinayaan, oo maalin walba iyaga naftirkooda intay wiilal yaryar ay ka soo baxaan oo hub xataa casriga wadaniba intay god ka soo baxaan bay taangiyadiina gubayaan oo ay askarti qafaalanayaan oo qabsanayaan oo ay laynayaan oo qacda ay ku hayaan. Iyadoo sidaa ay tahay oo diyaaradna aysan haysanin oo diyaaradihii dushooda taagan yihiin oo sidaa u duqaynayaan. Marka muslimiinta dalka Kenya waxa ay iskugu soo baxeen in loo duceeyo oo ducada lagu garab istaago, maadaama awood maanta wax loogu qabta aan la haynin, in ducada loogu garab istaago oo garab loogu noqdo oo codkeena loogu hiiliyo oo la muujiyo. Marka Soomaalidu qayb bay ka ahayd. Maanta magaalada markaad soo marto, xaafadda Soomaalidu ay degtay Isli, cidlo ganacsi waxa weye cidlo weye. Waxaa la aaday dibadbixi iyo halkii la iskugu imaanaye ay dadku iskugu imaanayeen ayay dadku dhammaantood u dareereen oo ay aadeen. Aad baa marka la iskugu imaaday, guul weyn baa dhacday. Ilaahay ducada ha u aqbalo dadka reer Falastiin, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Dowladdaana dowlad barakaysan oo dunida la tacaamusha oo dadka soo celisa oo isku soo ururisa oo dadkii qaxay ee reer Falastiin isku kenkeenta oo dadka dhibaataysan wax u qabata Allaha ka dhigo. Ilaahay taasi ha ka dhigo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.